Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaa, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaa idinla wadaagayaa beerweyntii Surre ee Alla iga beeray ee maanta soo babacdhigtay hubkeedii, weliba qayb ka mid ah keentay. Tirii Shabaab baan tirtiraynaa, Bacaad Weynana adeer Shabaab waa ka xayuubinaynaa. Nacallaa waalidkood ku yaale. Adeer, miidiyaha layskama xoreeyo dadka Qalloocow iyo ku haabsaabsan. Adeer, Qalloocow rag baa ka dambeeya, rag xeniyale buu ka yimi. Meesha Qalloocow gubaysa uu ka hadlo taas weeye. Adeer, qabiil haddaad tihiin, bal hubkaa noo keena oo qabiil ahaan halkaa u soo taaga. Haddaad qabiil la sheeganaysaan, gunyaha guntu dhashay. Adeero, waxaan idin leeyahay, beesha Surre waxaan leeyahay guulaysta. Maanta isku duubnida aad samayseen, geesnimada aad samayseen waa mid aan idinka
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Galabta halkan oo lagu soo bandhigay ciidan macawisley ah iyo hub aad u fara badan. Mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Surre iyo qabiilka deegaanadan dega waxay halkan ku soo bandhigeen hubkaasi oo ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan xoraynta wejigan koobaad ee dhammaystirkeeda ee madaxweynuhu iclaamiyey, madaxweynihii federaalku uu halkaasi uu goobjoog ku yahay. Annagoo saraakiishii qaranka ah oo furimaha dagaalka ka nimid, waxaan diyaar u nahay oo aan goobtan maantay aan ciidankaani aan kuula wareegnay inaan kaxayno, insha Allahu tacaala. Operationkuna uu ka bilaaban doono gobolka Mudug ilaa iyo Soomaaliya ama meesha la yidhaahdo Galmudug. Inta yartaayoo ka hartay waa dhammaystirkeeda ayay diyaar u yihiin. Waa ciidan xaqiiq ahaan hubkoodu u dhammaystiran yahay, tayadoodu u dhammaystiran yahay. Ciidanka maanta meeshaan lagu soo bandhigay, sanawaadkii hore waxaa la dhihi jiray Ansaaru Ahlusunna, waa la yaqaana, waa ciidamadii ka xoreeyey waddankaani Shabaab. Haddeertaana waa Ansaaru Ummatu Soomaal, oo ummadda Soomaaliya oo dhan ay waxay u diyaarsan yihiin inay ka xoreeyaan. Waa diyaar maantay. Shilkayaashaasi waa shilkayaashii ugu dambeeyey ee Ceelbuur. Gaariga shilkaha wuxuu ahaa gaariga shilkaha, waa la yaqaanaa, Galmudug waa laga yaqaanaa, waa gaariga ugu dambeeyey gaari ka soo baxa Ceelbuur. Kuwa labaad iyo saddexaadaa lagu soo kordhiyey, waxayna diyaar u yihiin Mudug iyo Galgaduud inay ka sifeeyaan Shabaabka. Meeshaan maanta ciidanka annaga ka saraakiil ahaan aan soo gaarnay, beeshaan siyaasiyiinteedii, saraakiisheedii, cuqaasheedii, dhallinyaradeedii, maamulaadkeedii degmada ay ku midaysan yihiin oo ay halkan ku soo bandhigeen, ay naguna wareejiyeen. Waxaan diyaar u nahay 24-ka saac soo socda inaan gulufka uga qayb qaadanno. Hal gaari oo harayaahi ma jiro. Waa gaadiid la soo shawlyareeyey inta meesha maanta taagan. Ma aan hubkii qabiilka oo dhan, waa intii loogu talagalay inay ka qayb qaadato operationka. Howlgalkay ugu talagaleen siyaasiyiintoodii baa horkacahaya, odayaashoodii baa horkacaya, dhallinyaradiiaa socota. Hal qof oo ka mida ama nin yar maahan nin aan ku soo dhaawacmin ama aan ka soo qayb qaadan ma jiro. Maantana mar labaad bay diyaar u yihiin. Arrintu markay dhabta noqoto oo xaqiiqadu ay gaarto, nin ragah kama haro. Maanta aadaan u bogaadinaynaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradii macawisleyda oo halkaas maanta ay ku soo bandhigeen 100%. Senatarada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaasha iyo la taliyaha madaxweynaha oo isaguna joogay aadaan ugu mahad celinaynaa. Haddaan saraakiilnahay, aadaan ugu faraxsanaa runtii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan hogaaminaynay, ciidamo deegaanka oo ka garab dirirhaya oo mayal adag oo diyaar u ah dhowr boqoloo kilomitir inay deegaankooda inta ka safraan ay xoreeyaan deegaankooda xoraystaan. Aadaan ugu soo dhowaynaynaa, waana mahadsantihiin.